Maxay dhibsadeen? Hadal la dhibsado maaha. SSC iyo Khaatimo iyo Puntland waxba ma kala aha. Markii BM-ka lagu garaacayay ee la xasuuqayay ee gadoofalka weyn halkaa ka dhacay, dee ciddii isgarab taagtay horta Puntland bay ahayd. Waxyaabaha dhiman oo weliba Khaatumo ka dhiman, oo Khaatumo dee waad ogtahay weli Ceergaabo waa ka maqanta, waa taa dadka lagu laynayo reer miyiga, Ciro la dhacayo, tiknikada la dhacayo. Marka waxyaabahaasoo dhan buu madaxweynuhu u muuqata in dee marka shir la isugu yimaado lagu lafaguro, oo haddii ebelkee dee maamulkii dee dhidibada loo taago oo maamulkii la horumariyo oo adeegyadii ay dadka gaadhaan oo waxyaabaha uu isagu xitaa ku kordhin karo. Waxaa loo baahan yahay xitaa isaga Puntland inay bajetka Khaatumo kabto, waa loo baahan yahay. Difaac hadeerba waa kabaan, difaaca waa loo baahan yahay sidii la isaga kaashan lahaa, wax habaysan dee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkani waa warbaahinta Daljir Soomaaliya. Kusoo dhawaada waraysi kooban oon la yeelanno Dr Muuse. Ugu horeyn doctor, kusoo dhawo warbaahinta Daljir.
Aad iyo aad baan u dhowhay, waana ku salaamayaa insha Allah. Bulshadayna daawanaysana salaam baan u diraya.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood kaa weydiiyo hadalkii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kaga hadlayay arrimaha SSC oo ku saabsanaa in SSC ay soo sheegto haddii ay tashatay oo ay yiraahdaan waan tashanay, tashada ama aan wada tashanno. Bal adigu hadaljeedinta madaxweyne Deni sidee u aragtay?
SSC Khaatumo iyo Puntland waa dad isku mid ah, dad kala gedisana maaha. Waa reer qura, waa reerkaa difaaca ku wada jira. Hadday Gooja Cadde tahay, hadday Sanaag tahay, hadday Haw tahay iyo hadday Calmiskee tahayba. Laakiin dee hadalka madaxweynuhu horta waxaa ahayd inuu yidhaahdo haddii belekleeyay dee haddii madmadow jiraan, inuu yidhaahdo shir wada tashi anaa qabanaya, xaq buuna u leeyahay. Hadduu ise isiri dee bulshada dhexdhig oo waxaad tiraahdaa dee siduu hadalka u dhigay weeye, dee shir wada tashiya loo baahan yahay, dee waa soo dhaweynaya. Gar iyo doono waa tahay. In Cabdulla Xasan wuxuu yidhi ragba tawsta waa kula qabaa taha urugeed. Nin walba u muuqataa dee in laysu yimaado. Waxaan u malaynayaa arrinta uu ka hadlayey, hadalku meeshuu u socday, uu yidhi onkod baa bilaabmay, oo macnihii firxad halkaas soo galay iyo markii hore dhulkaas dee ay dhibaato ka jirtay aaggaas Sanaag, oo dee waa lala socday in dad reer miyiga halkaa lagu laayay. Ciidanka Ciro 10 tignikii ay dad reer miyiga halkaa ku laysay, qafaalatay. Dee iminkana wuxuu leeyahay qayb baan anigu ka ahay, haddii sidaan Gooja Cadda uga ahaa, dee sidaynu ka yeeli lahayn haddii eebba idinka leeyahay aynu ka wada tashano. Anigu saasaan u arkaa, waana soo dhaweynaya.
Aragtidaada ah aan wada tashanno, aduu jihadaas kuula muuqataa?
Saasay ila muuqataa, waana dee arrin wanaagsan. Walow dee sida aan u sheegay waa wax loo baahan yahay.
Waa gartay. Dad badan oo reer SSC hadalka madaxweynaha way dhibsadeen, bal ka waran?
Dee maxay dhibsadeen? Hadal la dhibsado maaha. SSC iyo Khaatimo iyo Puntland dee waxba ma kala aha. Ya hadduu dee madaxweynuhu yiri aynu isu nimaadno, dee waa okay, waa wax loo baahan yahay, loona baahnaa. Dee nin reero weyne waxaa la yidhi siduu wuxuu og yahay dee uma sheego. Marka madaxweynuhu dee kelmadaasunbuu soo tuuray, kelmaduna waa saxdee in laga jawaabo. Waliba isagu inuu qabto waa la rabaa gogosha wada tashiga uu taana ku daro baa la rabaa, waajibna ku ah.
Waa gartay. Haatan Khaatumo waxay ka qaybgelaysaa, sida la sheegay, shirka madasha wada tashiga qaran. Madaxweynaha Deni mar uu hadlayay uu cadeeyay inay shirka ka qaybgalayn. Sidoo kale Jubbaland baa la xaqiijiyay iyaduna aysan ka qaybgalayn. Bal meel Jubbaland iyo Puntland ka maqan yihiin SSC Khaatumo inay fadhido iyadu, maxaa ku jira isleedahay?
Horta waxaa weeye dowlad goboleedyadu, dee dowlad walbo dowlad goboleed arrimo gaara baa jirto iyadoo u gaara, waana dowlad goboleed kale la wadaagin, laakiin federaalka ay la wadaagto oo haddii bilgeeda arrimaha u gaara oo iyadii federaalka ka dhexeeya dastuurkuna uu dee farayo weeye. Horta marka Khaatumo hadday shirka tagto, dee danaheeda gaarka u tegeysa iyo dowladda federaalkeed dee ummadda Soomaaliyeed matesha wixii ay ku kordhin karto oo fikirka ay ka qabto dee arrimaha guud ee Soomaaliya iyo danaheeda u gaarka. Dee Puntlandna u tegi mayso, ma matesho. Jubbalandna u tegi mayso, ma matesho. Qof markaa horta taa ku eedayn kara dee waa qof aan habeen jirin. Sida dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkana wada shaqayntooda waxaa dastuurkaa Soomaaliyeed ku qoran aan ogeyn. Marka waa wax la soo dhaweeyo. Waxaana u malaynayaa dee waa markii u horreysay ee sida aynu filayno ay Khaatumo ka qaybgelayso. Dee waana waa sax, waa waxay xaq u leedahay, waxay cid uga marti tahayna maaha. Khaatumo inay abuuranto oo haddii baydanka leeyahay ay maanta jirto buddiga Puntland ba u ahayd. Markii BM-ka lagu garaacayay ee la xasuuqayay ee gadoofalka weyne halkaa ka dhacay, dee ciddii isgarab taagtay horta Puntland bay ahayd, maamul iyo shicibba. Markaa nin maanta oran kara oo dee haddii meelka dhac bay ku tahay nin maanta qaba, dee anigu maato iyo wax fadhi ku dirir iyo ka hadli maayo, laakiin nin waxgarad oo maanta qaba dadka SSC ama Dhulbahanta ayaa waxay ogolaanayaan wax Puntland kullida, dee waa meel ka dhac, mana dhici karto, mana dhici doonto, cid taa qabtaana ma jirto. Khaatumo hadday maamul noqotona waa tii ay dee Puntland ka shaqaynaysay, haddeerna difaaca Puntland bay ka mid tahay oo lagu difaacayo Khaatumo waa ka mid, lafdhabar bay u tahay dalka kologooyiisa. Dee Puntland weligeedba ma ogolayn Soomaali la kala gooyo. Khaatumona waxyaabaha soo afjaraya kala go'aas cadowga Soomaaliyeed ee ka shaqaynayo ayay ka mid tahay. Marka anigu waxaan isaga arkaa waxyaaba iska kutiro kuteena dadka waxaa ku hadlay.
Waa gartay. Markaan dib ugu laabano hadalka madaxweyne Deni, markaan qiyaasno, maxaa laga filan karaa Khaatumo inay tiraahdo waa tashanaya, tashada iyo aan isu nimaana ay tiraahdo labadaa?
Dee horta marka dadka shacabka iyo maamulka oo wada jira ayaa horta iyagaaba shirkaa ku dhawaaqay waqti hore oo markii Gooja Cadde lagu kala calaf qaatay, iyagaaba yiri shir baa loo baahan yahay. Oo shirku wuxuuba ka yimi bulshadan reer Khaatumo ka yimi. Dee taasayna taagan yihiin. Marka madaxweynuhu dee waxyaabo badan ayuu dee aragtidiisa ay tahay in haddii shir la isugu yimaado yaa waxyaabaha dhiman oo weliba Khaatumo ka dhiman, oo Khaatumo dee waad ogtahay weli Ceergaabo waa ka maqanta, Waa taa dadka lagu laynayo reer miyiga, Ciro la dhacayo, tiknikada la dhacayo. Marka waxyaabahaasoo dhan buu madaxweynuhu u muuqata in dee marka shir la isugu yimaado lagu lafaguro, oo haddii ebelkee dee maamulkii dee dhidibada loo taago oo maamulkii la horumariyo oo adeegyadii ay dadka gaadhaan oo waxyaabaha uu isagu xitaa ku kordhin karo. Waxaa loo baahan yahay xitaa isaga Puntland inay bajetka Khaatumo kabto, waa loo baahan yahay. Difaaca deerba waa kabaan, difaaca waa loo baahan yahay sidii la isaga kaashan lahaa. Wax habaysan dee, waayo dee madaxweynuhu hadeer toole Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, dee arrimo Khaatumo gaar u leedahay baa jirto aanu soo faragelin karin. Qoladana waxaa jirta Khaatumo arrimo Puntland gaar oo aanay faragelin karin. Marka waxyaabahaasoo dhan baa la rabaa yaa dee sidii xitaa labada maamul loo wada yeelan lahaa. Rag anigoo kale ka mida oo bulshada dee deegaankaas ka mida waxay qabaan labada maamulba in laga wada muuqdo oo laba maamuloo walaalaa oo la wada leeyahay oo dadku wada leeyihiin ay noqoto. Oo hadday difaaca ka midoobayaan, hadday dhaqaalaha ka midoobayaan, maaragta ya dee ay noqdaan wax isku maaragtay dee iskaashada oo meelo badan maaragtay iska gaashaan buuraysta. Marka insha Allah cid shirkaa diidi kartaa ma jirto. Dhawaaqa un hadalkaa madaxweynaha dee ka soo yeedhay un maaragta ayuunbaa dadka maaragtay dee qaarba, laakiin dee yuu ka soo yeedhi lahaa? Qof fadhi kudurir fadhiyo ka soo yeedhi lahaa. Soo inuu dee qof mas-uula yaa uu hadalkaasi ka soo yeedho soo maha.
Aad baa umahadsanta.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.